Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee ismaamulka Wajeer ayaa haweenka kasoo jeeda deegaankaasi waxa ay taageereen dadaalka loogu jiro xalinta khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya gudoomiyihii hore ee gobolka Wajeer ama ismaamulka Wajeer iyo gudoomiyaha haatan haysta oo muddo dheer ay socotay dacwadoodu oo ilaa maxkamad gaadhay. Warbixin amuurtaha ku saabsan iyo taageerada haweenku ay u fidinayaan isu soo dhoweynta khilaafkaasi ayaa magaalada Wajeer waxaa inooga soo diray waryahayaga.
Waxa ay ahayd xaflad ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan ismaamulka Wajeer. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay marwada koowaad ee ismaamulka Wajeer ayaa waxaa hadafkeeda uu ahaa inay taageeraan dadaalada la doonayo in lagu heshiisiiyo gabanaha iminka talada haya Maxamed Cabdi Maxamuud iyo gabanihii hore oo uu xifaaltan dhanka siyaasadda uu u dhexeeyey ka hor intaysan maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay daaqada ka tuurin kiiskii ka dhanka ah Maxamed Cabdi Maxamuud.
Waxyaalo badanaa ka jira oo annaga fursado noo ogoleen, laakiin qodobaha markii Kenya la fiiri ilaa 10-ka saacaan xalay ku gaaranay inaan waraaq soo codsada baarlamaanka nooga imaada banaankan.
Haweenkan oo ka kala yimid lixda degmo baarlamaaneed ee ismaamulka ayaa taageeray tallaabada, iyagoo sheegay in la gaaray xilligii la midayn lahaa shacabka lagana wada shaqayn lahaa horumarinta iyo xasilinta dadka wada dega ismaamulka Wajeer.
Mishaar.
Maanta meeshaan waxaan iskugu soo baxnay Raha Palace, xaflad ay First Ladyda u yeertay aan ka qayb qaadanay oo ka mid ah arrimihii dara lagu sameeyey Wajeer oo building bridgeskeed. Inkastoon anaga Nairobi ka soo bilownay building bridgeska women leaderska, maantana countiga aan keennay First Ladyda iska lahayd programka, annagana waa ku kabannahay oo gacanaan ku siinaynaa. Marka waxaan rabnaa, maadaama bulshada ay ka bilaabata haweenka oo dadka guryaha maamulo oo dadka isu keena ay ka yihiin, waxay maamada garatay kollaytaba wixii dumar ah inay isu keento oo heshiisiisa oo ina u mahad celisa, ma aragtay, maadaama ay naga soo dhammaadeen maxkamadihii wixii socday. Marka howlgal aan galna oo shaqo magaalada laga qabta.
Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Maamada si fiican bay noola hadashay. Arrinta ay ka hadashayna aad baan ugu qanacsannahay. Alxamdulilaahi, Ilaahay iidan ha kaalmeeya, annagana Allah hanoo gargaaro. Teeda kale waxaan ka hadli rabaa building bridge. Maasha Allah, reer Wajeer waxaan u arkaa 85% we are okay. Building bridge-ka waan israacsannahay.
ICT hadda markaan sharciyaasha ugu dardarnay soo
Marwa Khayra Cumar oo iyadan xafladda ka hadashay ayaa ballanqaaday in 2 isbuuc gudahood ay hirgelin doonto xafiis u khaas ah haweenka Wajeer, kaasi oo laga oofin doono danaha haweenka, maadaama sida ay sheegtay haweenka ay yihiin laf-dhabarka bulshada.
naana maanta waxaan kusoo daarnay baasi. Oon baarlamaanka inkugu doodi karna waa inaad nala socodsocotiin.
Xafiisaa la furaa, xafiis bilcaanta ay leedahay oy khayro maamuli oy intaana la shaqaynayaan furaynaa 2 wiil ka bacdi. Waaba tartamaynaa annagii nimankii iyo hawl badanaa noo taala. Hawshaas intaanoo gabadhoon istaaji iyo ragga joogo oo damba aan rabnaa inaan tantarna 3 sanadan aan haysan. 2 sano waaba iska khasaartay, iska dhaaf. Ilaahay nafta haddaad nagu simo, 3da sanaan rabnaa inaan 5ta sano ka dabageyno. Soo noo ballan maaha inaan wada shaqayno oy intaan shaqo hesh.
Marwada koowaad ayaa ugu dambeyn sheegtay inay gabanaha kala tashan doonto sidii loola dagaalami lahaa isticmaalka maandooriyaha oo maalmahan dambe kusoo
Diyaar ma u tihiin? Inta haddii
Leedidana waatan sharaf ay idiin muujisay.
badanayo xarunta ismaamulka Wajeer si loo badbaadiyo jiilka soo koraayo.
kirayste oo daroogayaal iyo waxaan diinteenna ogoleen lagu suubina, hataa wiilka aabihiis ma ogaan kara daroogadaas cab? Habartaa ogaan karta oo gabarteeda ilaalin karta oo wiilka ilaalin karta. Waxaan inka baryaynaa, wixiid aragtiin idinkaa mar walba dhulka jooge inaad noo soo sheegtiin. Annaga diyaaraan u nahay. Rehabilitation center governorga aanu tegaynaa, waa la dhisaa insha Allah. Rehabilitation center waa la suubinaynaa, waa la suubin insha Allah.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.